Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta cashirkan waxaan ka bilaabanaa switch condition. Switch wuxuu la mid yahay if else if ladderta ayuu la mid yahay, ama if inside if, nested if nooca loo yaqaan, oo if in gudaha haddana lagu xuso if kale, haddana lasii xuso if kale, if if iftaas tirada badan oo la isticmaalo. Iyo waxaa isku mid ah switch condition. Switch condition qaabka oo formkiisa yahay, qaabka hortaro noocan, waxaa noocan qaabka ah ayaa waxa lagu bedeli karaa switch meesha ah. Waa if else if, tii hore u soo aragnay, else if haddana waa multi condition wax ah, noocan hadduu noqdo, noocan hadduu noqdo, noocan hadduu noqdo. Okay, qaabka loo isticmaalo syntaxkeeda ama general form oo switch ah, waxaa la xusaa keywordka switch. Inta waxaad gelinaysaa waxa aad rabtid inaad maamusho oo aad controlsho, conditionki ama expression. Weliba muxuu ahaa, si aad ah waxaa loo isticmaalaa expression, sababtoo ah waa number ama tiro ama xarfo sequence ah si ay isugu soco lahaayeen. Shayga meeshaas la soo geliyo wuxuu noqdo inuu isagana jagareeyo. Switch marka waxyaabaha kala bedelayo oo conditionada iyo heerarka noocoo rabo oo noqonayo waxaa lagu maamulaa case. Case waxaa lagu xiraa expressionkan inta wax lasoo geliyo noocoo noqdo. Haddii oo a noqdo, waana inuu u dambeeyo lineka case laba dhibic, semicolon maahan, waa laba dhibic, waa inuu dambeeyo. Kadib a haddii uu noqdo gradeka, for example hadda grade inta lasoo geliyey, hadduu a lamid noqdo, in uu soo daabaco "great job" ama "excellent" ama wax lamid ah inuu soo daabaco. Okay, waa inaa xustaa break. Break sababtoo wuxuu kasalaa haddii jawaabta ka noqoto in break la dhaho oo switchka laga dhex baxo. Haddaadan break xusin, dhammaan caseyada oo dhan ilaa default lagu tago oo isku daba qabana. Case weyn oo bilaabaa, kan ku xigo, kan ku xigo, kan ku xigo, haddaa uu break xusin. Marka si oo conditionada midka saxda ah marka la doorto, kuwa kalena ay sawiran galaasmin, waxaa muhiim ah inaad isticmaashid break oo meeshaas ku jaro. Marka break marka la laho, for example a ayuu ahaa grade wax lasoo geliyey, break. Breaka muxuu sameynaa? In uu qoyskan ka dhex baxo, qoyskan furan inuu ka dhex baxo. Waa meeshaan wixii ka dambeeyo ayuu fulinaa. Haddaadan xusin, dhammaan safaa laga maraa. Okay, maxaad u baahan tahay? Waa project cusub. Projectay qaabka u samaysanayna waa la yaqaanaa. Qaybtan categoryga Java ka dooranaynaa, qaybtan projectskana Java application. Next. Magac ayaan u baxsanaynaa. Magaca projectigan aan dhahno switch. Okay, kadibna finish. Okay, maxaan u baahan nahay? Waxaan u baahan nahay, sidaad meesha aad ka arkaysayba, waxaad meeshaan ka arkaysayba, variable ama expressionka waxaan noo xambaari lahay ayaan u baahan nahay. Integer haddii uu tiro yahay expressionkaada, in integer u sameyso. Haddii uu expressionkaada yahay character, char u sameyso. Dabcan waxa meesha caseka ka muuqdana waa char literal. Char literal waa la yaqaanaa, soo maha? Wixii xaraf ah oo char variable ah, waxaan hore u sheegnay literalkooda waxaa khasab ahaa in single quote la sameeyo. Haddii integer aada isticmaalaysid, uma baahnid quotooyinkaas.
Sidaa darteed, for example, hadda waxaan sameynaynaa like application sida EVC oo kale. Ko haraagaada tusi, labo, wax noocaas iyo wax la midka ah. Waxaad u baahan tahay variable oo integer ah oo wixii lasoo geliyo ayaa u baahan tahay. Waxaan leenahay magacyada iska soo gaabso. Waxba ha gelin, wixii lasoo geliyo aan aragnay. Okay, xisada hadda ugu dambeysay waxaan aragnay in computerka number laga geli karo oo noo suurta gelinayo, inkastoo xisada ugu dambeysay ahayd waxun idinka tus. Maxaan dhahna? Waxaan isticmaalaynaa classka scanner. Okay, maadaama oo aan isticmaalayno classka, waxaan xuseynaa S waa capital, scanner. Scannerkan waxaan u talagalnay marka shayga oo soo kaco computerka in aan gelino numberka aan dooran lahayn. Waxaan leenahay scan, magacaasa u baxsanay, equal new scanner. Waxaa qasab ah inaan xusno file stream, maadaama aan isticmaaleyno computerka wax laga soo geliyo ama shaashadda wax lagu daabaco. Waxaa la isticmaalaa labadaba waa file stream. File streamka isticmaalayna waxaa loo yaqaanaa system dot in, system dot in. Okay, waxay u baahan tahay file streamka system dot in in class u pass garaysid. Wax yar qalad oo leeyahay, sababtoo ah every class oo aad isticmaalaysid in Java waxaa qasab ah in oo ku import garaysan yahay oo ka mid yahay packagekan switch. Saa darteed inaan kor tagno, alt enter waa dhihi karnaa, ama meeshaan inaan tagno add import java dot util to scanner. Okay, importka wuu ku daray. Hadda waan isticmaali karnaa. Waxaan leenahay, waxaan isticmaalaynaa wax soo geli, wax yar noo tilmaamayo in aan sameyno. Waxaan leenahay, waxaan isticmaalaynaa si shaashadda wax noogu qormaa system dot out dot print, print caadi ah, string, wax kale ma rabno. Waxaan leenahay ya ln marka la laho wuxuu sameynaa new line oo si toos kugu sameynaa. Marka hadda meeshaan new line u baahan, soo geli meeshay ku hor qoran tahay in waa wax horteeda oo dhigo. Stringaa doorto. Dabcan stringina waxaa ahaa literalkeeda in double quotation aada isticmaashid, kadibna fadlan dooro number ama EVC-ga waxa ku qoran, qoraalka kor ugu qoran inta sidoo kale ah fadlan dooro number, laba dhibic space. Okay, intaa yar waxay soo sameynaya number inaan doorano, list dheer soo bixi doono, kow, labo, saddex, wax lamid ah. Okay, waxaan sidoo kale u baahan nahay scannerka variableka i inuu lamid noqdo scan class oo midkaan kor aa soo samaysanay object. Dabcan waxaa loo yaqaanaa object aa loo yaqaanaa, midkaanna waxaa loo yaqaanaa variable, local variable. Midkan waa object. Scankan inuu wax soo akriyaa rabnaa. Waxaan leenahay ilaan variableka i waxaa rabnaa inuu tiro noogu jirto, tiradaas hal haddee tahay Wixii hal ku qoran inuu noo soo baxo, laba hadday tahayna wixii laba ku qoran noo soo baxo. Saa darteed scanka shaqada waxaa qabanaya inuu computerka wax ka akriyo, keyboardka wax ka soo akriyo. Scan dot waxaan leeyahay, waxaan u baahanahay next byte maaha, waa next int, sababtoo ah variablekayga waxa waaye waa integer. Haddii waxaan raba in lasoo aqriyo string, maxaan dooranaa? Next string. Haddii waxa aan rabo variable kale oo boolean ama wax lamid ah ama waxaan u baahanahay, dhammaan waa inaan dhahaa variable data type waa inaan meesha ku xusaa oo uu leeyahay. Marka fiiri, class methodkan muxuu qabanaa? Fiiri scans, fiiri qaybtan yaroo hadalka korka wuxuu ku qoran, wuxuu scan garaynayaa the next token. Token waxaa la lahaa qoraalka hab oo israaci doono oo xiran. For example, midkan hadda qoraalkan ah waa hal erey, soo ma? Token ayaa loo yaqaanaa. In marka oo koodka aad joogtid waxaa la tiriyaa number of tokens ama naft koodka. Dabcan programka aad samaysid waxaa la tirinaa number of line, koodkaada inta line oo ka kooban yahaa la tirinaa. Marka lineada la tiriyo, every line meeqa token oo ka kooban yahay, micnaha waxa waaye meeqa erey oo ka kooban yahay, haddana waa la tirinaa. Saa darteed scan waa token, the waa token, next waa token. Micnaha ereyada waadwaadka ah oo halka aad ah token aan leenahay. Marka wuxuu akrinaa the next token. For example, tiraad qortay, space haddaa dhahdid ama enter aad dhahdid, waa maxaa samaysmay? Hal erey, soo ma? Isaga intaasoo qabanaa. Halkaas mar oo spacekaas ugu horeeya aad dhahdo, the next token ayuu qabanaa, oo ah input, inputka oo aad soo geliso. Mar haddaa space dhahdid ama enter dhahdid, wixii ka dambeeya dhan isaga shaqo kuma laha. Intaas yar ayaa lagu assign garaynaa variablekaadan oo ah, waana inputkaas waa maxay? Inuu integer yahay. Muxuu soo celinaa? Integerka lasoo scan gareeyey ka imaaday input device-yada oo ka imaaday ayuu save garaynaa. Saa darteed isagaa u baahan nahay semicolon. Maxaa haysanaa? Fadlan soo dooro number. Sidoo kale waxaa haysanaa numberkii haddii aan doorano meeshaan in nolo keediyo. Maxaa noo dhiman? Numberka noocoo noqdo in programkeena wax lagu soo daabaco. Koowaad doornay, kow hadduu la mid yahay, laba had doornay, saddex, laba hadduu la mid yahay iyo wixii ah. Marka waxaan dabaqaynaa switch. Switch waxaan leenahay switch, waxaan gelinaynaa expressionka. Expressionka anaga hadda waxaan ku diyaarsanay variable lahayo i, variable i lahayo ku diyaarsanay. Qoyskaan aan fureynaa, qoyskaas wixii ku dhex jiro ayaa ku xuseynaa inta uu yahay. Case ayaa leenahay space kow hadduu lamid noqdo wixii lasoo geliyey waa laba dhibic. Maxaan leenahay sida ay haddaba u diyaarsan tahay, muxuu ahaa, EVC oo kale. For example, hadda waxaan u baahan nahay ln. Meeshaan waxaan ugu baahan nahay ln, sababtoo ah new line noo sameeya rabnaa. Maxaan leenahay? Maya, itus haragaaga iska daay, koobaba doortayba haraagaaga wuxuu la mid yahay noocaas. Ma fahamta? Koraan kusoo samaysanaynaa kow, labo, optionada koraan kusoo samaysanaynaa. Weli hadda optionka waa ka itilaabsanay. Marka itus haraaga haloo taabatay, waxaan leenahay haraagaagu waa muxuu ahay dollar sign, for example, 28. Waxaa qasab ah sidaa sheegnay inaan xusno break. Break haddaana xusin, kaysyada kale dhan waa isku furaa. Semicolon. Every statement semicolon oo u dambeeyo marka laga reebo case. Caseka waa maxay?
Laba dhibcood ayaa xusee. Okay, haddana waxaan leenahay case two, isagana sidoo kale. Case two wuxuu ahaa, waxaan maleynayaa kaarka hadalka moo hay u wareeji qof ama wax noocaasaa soo baxay meen ha ku shubo airtime ama micnaha laba option oo leeyahay miya? Laba option oo leeyahay miya? Ku shubo airtime ama okay, new line aan leenahay. Okay, maya, waxaa number labaaba doortayba, number labaa doortay. Number laba markaan dhaho one iyo two leemo. Okay, waxaan leenahay meeshaan waa one dhibic space two dhibic space ugu shub saaxiibka moha saaxiibka. Okay, case three waa EVC, waxaan filaa inuu yahay. Okay, si aysaad case three isigana waxa waaye, for example, waxaan u maleynayaa iibsi afar waaye, saddex. Okay, muhiimadda waxaa ah afar, shan, okay, lix, todoba. Bixi biil waa, for example, wuxuu leeyahay ii sheeg geli telka. For example, hadal iska qornaynaa maadaama mid walba aan dabaqi karin, laakiin si idinka dabcan assignment ahaan oo qaadanaysaan wax noocan oo kale ah inaad diyaarisaan. For example, 120 oo kale waxa soo bixi doona in 120 markii la geliyo oo kale iyo waxyaabahaas lamid ah. Geli telka. Okay, afar waxa waaye dabcan u wareeji qof waaye. Wuxuu muxuu ahay markaad afar geliso wuxuu soo saaraya isla markii geli mobile numberka oo leeyahay, geli mobile number. Shan waxaan umaleynaya last action iyo inuu yahay warbixin kooban oo ahaa geli. One waxa waaye may waa ogahay warbixin markaa five doorto kadibaa waxa soo baxay le waay. Hadda inta waxaan gelin rabo waxa ku qoran oo hore ma rabo. Shan markaan taabtaaba rabaa. Fiiri, shanaad doorto, shanta markaad doorto waxaa soo baxaayo saddex option aa soo baxayso: wareejinta u dambeysay, labo last action, last action ma horeyso, last three action haddana iyo wax noocaas waay. Maya, dhib ma laha. Muhiimadda waxa waaye last dhehba action. Anaga hadda ma wada dhamaystirayno, laakiinse ayadoo dhammaystiran waa idinka rabaa insha Allah. Last action, for example, lix wuxuu ahaa Salaam Bank, soo maha? Lix Salaam Bank waaye.
Itus haraagaaga aa soo baxaysa number one iyo wax lamid ah ahaa, ku shuba iyo wax lamid ah. Itus labo, ku shuba waxaa lamid ah. Okay, seven waa taaj maya maareyn waa sax waay. Kow waxaa ugu horeeya bedel PIN-ka ama numberka sirta iyo wax lamid ah. Sideed waxa waaye touch. Eight waxaan leenahay waxa ugu horeeyo gudaha soo maha. Gudaha iyo dibadda iyo waxuu ka leeyahay. Okay, optionada ugu horeeya soo qaadan, waxaan keliya ka rabnaa numberkaan doorano inuu soo baxo optionada. Default ayaa dhiman. Default waxaa la isticmaalaa marka oo conditionka ugu dambeeyo waxaan oo dhan marka laga waayo, midka ugu dambeeyo oo kici doono. Dabcan barnaamijyadan hadda EVC iyo wax lamid ah ma lahan numberka ugu dambeeyo oo haddii la waayo iyo wax lamid ah, laakiinse marmarka qaar waa yeelan kartaa. For example, rating grade markaa samaynaysa A, B, C iyo wax lamid ah. Ama hadda waxaad dooran kartaa sax number qaldan aad gelisay, hore waa ka baxaa, waa ka baxa hore ka leeyahay EVC. Okay, waxaa dhahdaa default laba dhibcood, kan ugu dambeeyo ma aadan dooran adeegan. Okay, waana horoona ka baxaa. Si aad u jeedid dhammaantood break breaka xusan. Default markuu imaado, dabcan wax ka dambeeya ma lahan. Break waa ka tegi kartaa, waana xusi kartaa, wax dhiba ma lahan. Sidaa darteed wax breaka meeshaan kuma xusin. Marka programkeena si uu sii qornaado, intaadan nambare iyo wax lamid ah dooran, wuxuu inta badan leeyahay kow itus haraaga, labo kaarka ku hadalka, saddex wareeji maayo, maya, bixi biil, bixi biil, afar wareeji, shan dhibic warbixin kooban, lix Salaam Bank, todobo mareyn, 8 Taj. Okay, intaan optionadan aanu soo baxaayo, waxaa ugu hooseeya fadlan dooro number. Numberkaa doorano in la fiiriyo marka switchka kow haddii aan gelino noola soo bandhigo number kow wuxuu xambaarsan yahay. Laba haddaa doorano, saddex haddaa doorano iyo waxa lamidka ah. Hadda keliya waa run gareynaynaa. Dabcan wax error ah uma jeedi.
Variable marka system.out
Maya, uma baahnid. Intaan waxa waaye waa wax soo qormaayo, variable waxba mu qaadan.
Kaas
Ha, fadlan dooro aan dhahay.
fadlan dooro. Fadlan dooro markaa dhahana wuxuu soo gelinaya qofka meesha lagu fiirinayo yaa meesha ku qoran jiray oo kaas variable markaa lagu
Luqadda tee waa taas? Java, C. Ha, C. Waxaa la isticmaalayay C. Ha, scan ma lahan, sababtoo Java dhammaan waa classes, saa darteed ay isticmaala classes oo caadi u isticmaala. Mid waxaa la isticmaalayay method scan caadi ah ama get, muxuu ahay, putchar ama wax lamidka ah iyo ama get c noha ala isticmaalaya. Hadda waxaas oo dhan Java methodka isticmaalaysid waa inuu ka tirsanaadaa class. Classkaas waa inaa xustaa. Marka annaga hadda methodka noo soo akrinaayo waa next int ayaa soo akrinaayo keyboardka wixii ka yimaado oo integer ah. Haddaan gelino xarf ama wax lamid ah, error isla markii waa jarma, waa erroraa jiro. Errorkaas qaabka loo handle gareeyo chapterka chapter 7 inuu yahay aan ku arkaynaa, oo sababtoo ah hadda haddaan qoraal gelino, ilaa integer maaha, variableka integerka waa soo jeeda, waxaa dhacayo systemka, macnaha programkaada inuu corruption sameeyo oo ka helo. Saa darteed waxaas oo dhan waa arkaynaa insha Allah. Noora garay. Okay, waxaa noo soo muuqday qoraalka caadiga ahaa, kow, itusaraaga, wax lamid ah, wixii oo dhan ah. Okay, intaa marka la joogo number ayaa dooranaynaa. Fadlan dooro number. Numberka aan doorano ayaa isla markii noolagu xiraa. Okay, waxaan dhahnay tiro ayaana laga sugaa. Xaraf haddaan gelino, enter dhahno, isla markii maxaa dhacayo? Erroraa dhacay. Errorkan sababtoo ah integera la sugaayo, xarfii waxa lamid ahaa imaado, integerna ma qaabilsan. Qaladkan noocan ah chapter 7 ayaa ku arkeynaa. Waxaa loo yaqaanaa exception handling. Midkan sidaa ujeedid wuxuu leeyahay waa exception oo waxaa dhacay input mismatch. Waxaa soo gelisay iyo waxaa meesha u rabto mismatch waayo, waa kala duwan yihiin. Waa la handle gareeyaa. Fadlan soo geli mar kale oo ku soo dhigaa markaad handle ku samaysid. Fadlan lama ogolo xarfiy wax lamid ah inaad soo geliso, waxaad soo gelisaa oo si fudud ah ayuu ku dhahaa. Waa gaaraynaa insha Allah qaabka loo handle gareeyo. Hadda keliya waxaa rabnaa, hadafkeena yahay in number aan naga gashano, xarfaha ka ilaalino. Waxaan dooranaynaa lix, enter dheh. Muxuu leeyahay? Itus haraaga, oo ah inta waxaan dhahnay haddii switchka lix qaybta hala doorto inuu soo bandhigo itus haraaga. Okay, systemka waa uu dhammaaday, sababtoo ah wax ka dambeeyo la qabanayana ma lahan. Intaas yaraa kusoo koobanay, laakiinse liiska dheer oo Salaam Bank ah inuu soo muuqdo mid ka mid a haddana haddaan doorano oo haddana ha qaabkan inuu wax oo dhan wada socdaan. Ilaan hadda lix keliya hala doorto, soo ma? Itus haraaga waay. Liis dheer form ah inuu samaysmo, another scan kala sameyno oo numberna laga sugo. Scankaas isagana wuxuuna gudbinaa hal ama laba ama saddex iyo wuxuu doorto. Mar allaala la doortana oo soo baxo qoraalkii kale. Marfahma? Okay, haddii aan dooranno Waxaan dooranaynaa, for example, one. Enter dheh. Muxuu leeyahay? Haraagaagu waa 18, ilaan annaga haddaa markii gashana si aad u jeedid.